Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Magacaygu waa Abwaan Sadiiqo Faarax. Waxaan jeclaystay inaan wax ka weydiino shirkan hadda caawa aan isugu nimi halkan magaalada Copenhagen ee dalka Denmark, shirweyne la isugu yimi oo ay ka soo qayb galeen guddiyada kala duwan ee Nordiga sida Finland, Sweden iyo Norway. Xafladdan ayaa waxay ku salaysnayd dardargelinta xusbiga Kulmiye oo lagu soo casumay guddiyada kala duwan aan soo tilmaamay. Haddaba waxaan filayaa baryahanba waxaa jirtay airportka magaalada Berbera oo xasaasi ahaa oo waqti fara badan dadku ay ku qaateen. Waxaan jeclaystay maadaama uu soo gabagaboobay shirkani in aan kelmad kelmad ka weydiiyo guddida halkan fadhido oo ah dhammaanba guddiyada Nordiga. Qof kasta inaan weydiiyo kelmaddiisa aan siiyo sida u arko madaarka magaalada Berbera ee la siiyey Imaaraadka, sida ugu wanaagsanna uga jawaabo. Qof kastana wuxuu leeyahay kelmad. Waxaan ku bilaabayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Denmark, Xasan Cabdi Aadan. Xasan Cabdi Aadanow, waxaad marka hore waxaan idinku hambalyeynayaa xafladan quruxda iyo qiimaha badan aad soo qabanqaabiseen ee sida quruxda badan usoo dhammaatay. Marka labaadna waxaan ku leeyahay, adoo ka faa'iidaysanaya jaaniskaaga gabagabadii barnaamijkan hadda caawa, ee sidabad aragtaa saldhigga magaalada Berbera oo xasaasi ahaa, xumad badanna ay ka jirtay, dad fara badanna ay u arkayaan horumar, dadna ay ka soo horjeesteen?
Mahadsaned Sadiiq. Waa sidaas sheegtay, waxaa caawa halkan aanu ku qabanay xaflad aanu ku dardargelinaynay howlihii laanta Denmark ee waddankan. Waxaa ka soo qayb galay sidaas oo kale xubno ka kala socda Sweden oo madaxdooda hogaaminayso, Finland, Norway. Run ahaantii xaflad aad u qurux badan baa noo dhacday sidaad adiguba sheegtay. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaanan ka mahadnaqaynaa ergada dalalka kala duwan nooga timi. Kelmadaadi weydiiso, su-aashaadi weydiiso ah maxaad u aragtaa saldhigga military airportka Berbera Imaaraadka la siiyey iyo at the same time saldhigga military ee Imaaraadku ay ka dhisan doonaan Berbera, labadaba waxaan u arkaa horumar usoo kordhay waddankeenna. Waxaan u arkaa dariiqii ictiraaf raadintoo noo soo dhowaaday. Waxaan u arkaa dowladda, xukuumadda, golaha baarlamaankii ansixiyey iyo safiir Baashe oo hawsha hormoodka oo ka soo shaqeeyeyba inay ku hagaagsan yihiin. Waan ugu mahadnaqayaa, aad baan ugu taageersanay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Xasan Cabdi Aadan, guddoomiyaha laanta Kulmiye xusbiga Kulmiye ee dalka Denmark. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigoo israacinaya guddida guud, waxaa hadda aan u gudbayaa oo halkaasi soo fadhiya guddoomiyaha laanta Kulmiye ee Finland, Axmed Khaliif. Axmed Khaliif, uu ka waran horumarka dalka ku soo kordhay iyo madaarka magaalada Berbera ee dadka qaarna ay arkaan inuu yahay horumar dalka u soo kordhay, qaarna ay ka soo horjeesteen?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa bahda warbaahinta TV-ga qaranka iyo wariye saxafi marna aqoon-yahan Sadiiq Aw Faarax. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa laanta Denmark ee uu hogaaminayo guddoomiye Xasan ee xafladda dan qiimaha badan ee caawan isugu nimid inoo soo abaabulay, shirkana inoo soo qabanqaabiyey, wakhtiga badan geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waa su-aal aad u muhiima su-aashaadi weydiisay Sadiiq. Runtii waxaan u arkaa anigu arrinta saldhigga Berbera ee bayska laga siiyey dowladda Imaaraadka Carabta inuu yahay horumar weyn oo dalka u soo kordhay, inaynu yeelanay saaxiib weyn oo maanta hiil iyo hobayna la barbar taagan, in indhihii caalamka bayskaasi markii la bixiyey uu ku soo jeediyey Somaliland, oo aad arkaysa maanta saxaafaddii adduunka, kuwa Spanish luqadda Spanishka ku soo baxa, hadday French ku soo baxaan, hadday luqadda Englishka ku soo baxaan iyo hadday Carabiga iyo luqadaha kala duwan ee dunida lagaga hadlaba, in maanta wararka ugu badanee ku jira ay ahaayeen iyo hadalhayntu mandaqada Berbera iyo bayskaa Somaliland ay bixisay, heshiiska taariikhiga ee dhaxalgalkala ah ee guusha Somaliland usoo kordhay, hadalhayntiisu inay beesha caalamka ku jirto. Faa'iidada ugu yar ee laga dhaxli karaa waxaan qabaa in indhihii caalamka Somaliland ay kusoo jeediso, Somaliland caalamkii maanta wada bartay. Waxaan qabaa inaynu saaxiib helnay aynu ka leenahay wadamada kale, oo hadday hiil dhaqaale tahay iyo hadday mid military tahay iyo hadday mid siyaasadeed tahayba isla keen barbar taagi doono hadduu Ilahay dhaa. Waxaan hambalyeynayaa.
Oon mahadnaq ballaadhan u jeedinaya oon ku hambalyaynaya cid kasta oo hawsha fulinteeda ka qayb gashay, hadduu yahay safiirka dalka Imaaraadka Carabta, Mudane Baashe Cawil, oo wakhti badan geliyey. Aan odhan karo waa safiirka safiirada Somaliland, waayo dalkeenna safaarado badan buu leeyahay, wakiilo badan baa caalamka u jooga. Waa safiirka keliya ee hadda dhaqdhaqaaqiisu wax la taaban karo dalka usoo kordhiya weeye. Mashaariic kaloo badanna way noo wadaa. Annaguna haddaanu nahay waqooyiga Yurub, laamaha waqooyiga Yurub, waxaan rajaynaya inaan casuumad khaas oo fidin doono. Arrimahana waxay ka mid yihiin riyooyinkii madaxweynaha. Madaxweynaha hawl baynu u diranay, hogaami baynu nidhi, horumar baynu ka sugaynaa. Cid kasta oo ka hor timaada oo arrimaha saldhigga Berbera, bayska Imaaraadka Carabta lageysiya ka hor timaadana, waxaanu u aragnaa qolo doonaysa inay qaranka Somaliland lagu hahayaan oo aan horumar la gaadhin. Waxaanu leenahay, walaalayaal, dalku u dhaqaaqee, dhinaciina ka soo raaca. Aad baad umahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha dalka Finland laanta Kulmiye, Axmed Khaliif. Waxaynu leenahay, Axmed Omala, horumarka iyo madaxtooyada iyo baashaba ha noolaadaan, adiguna noolow. Hadda waxa aan isagana u gudbayaa oo halkaasi soo fadhiya, anoo kusoo noqon doona xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye laanta Sweden, Ibraahim Cali Adaan oo soo noqonaya. Waxaa halkaasi soo fadhiya guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye laanta Sweden, Fu'aad Kaamil. Fu'aadow, ku soo dhowow TV-ga qaranka. Waxaan ku weydiinayaa su-aal gaaban. Ka waran, sidabaad u aragtaa saldhigga magaalada Berbera ee la siiyey dowladda Imaaraadka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wabihi nastaciin. Ilaahay ba subxaana wa tacaala mahadle. Idinka saxaafadana aad iyo aad baan idin salaamayaa. Su-aashaadii weydiisay aad baan u filayey, waan sugaayey. Waxaan halkan u marinayaa, marka hore waxaan ku hambalmaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda, baarlamaanka iyo golaha guurtida ee intuba isu dabamaray, ee isu xaqiijiyey, ee ogolaaday, ee baaskareeyey in bayska militariga laga siiyo dalka Imaaraadka Carabta. Walaalayaal, waxaa isweydiin mudan oo aynu runtaynanu ku joogsanna ay tahay, dalka Imaaraadka Carabtu, sidaan khudbadaydii hore ku sheegay, wuxuu ka tirsan yahay dowladaha caalamka yarida uun la meegayo. Dowladaha maanta caalamka hogaamiyey ayay qayb kaga jiraan oo ay qaybta dhaqaalaha kaga jiraan. Waxaan u qabaa Somaliland inay guushii ugu horreysay ee waxqabad ee intii Somaliland ay jirtay soo kordhay kowtii ka ahayd inay taa dekedda iyo, maxaan ku dhahdaa, taa ma garanaysaa, bayska laga siiyey. Caalamka dowladuhu way kala qaataan bayska. Dalalkan horu maray ee aynu joogno ee Denmark, tan aynu maanta aynu joogno Denmark lagu leeyahay, Sweden tanaad aragtaan, Jarmalkaad aragteen, Maraykanku baysas buu ku leeyahay. Baysku waxa weeyaan waa bridgekii inagu xidhayey caalamka. Maanta siduu guddoomiyaha Finland sheegay, waxay noqotay taariikhdeenna, jiritaankeenii dhowr iyo labaatanka sannadood ahaa inay ka waxqabad badan tahay oy ka cajiibsan tahay sida caalamku ay inoo dhegadhegeeyeen, inooga hadleen, iyagoo mar walba positive ku tilmaamayey iyo guul ay Somaliland gaadhay. Waxaan leeyahay dadka ka soo horjeedana, walaalayaalow, hadday idinka dhab tahay wadaninimada Somaliland oo ay idinka dhab tahay, hadiidina waxqabadka iyo horumarka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Shalay bay ahayd markaa ka soo horjeedeen jidkaa dheer la dhisaya Ceerigaabo ee tii aad ka samayseen la ogaadeen. Dadkii ugu horreeyey munaafacaadka ka qaadayna idinkaa ku safray oo ololo ku galay oo meel kasta ku gaadhay, idinkoo habiyo nafis ku jira. Tanna maanta ceeb baa idinka raacaysee meel lagu kala hadha ma taagna. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka, dhallinyarta, odayaasha, waayeelka, siyaasiyiinta, wadaadada, yaan loo kala hadhin arrinkaa, la iska rab taaga insha Allahu tacaala. Aad baan u soo dhoweynaynaa, waana tallaabo, waa bridgekii rajada ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa safiirka Imaaraadka Carabta, Baashe, oo ah geesi maskaxdiisa ka shaqaysiiyey, wakhti iyo fikirna geliyey, kana mid ahaa, qayb weyn ka ahaa keenista howlahaas. Annagoo isku duuban oo ah hogaamiyeyaashii xisbiga Kulmiye ee waqooyiga Yurub, waxaanu leenahay, Baashow, waxaanu kuu fidinaa casuumaad heer sare ah oo aanu kaaga cawil celinayno, kaaga mahadnaqayno inaad tahay muwaadin dalkaasa u shaqeeyey, u keenay ilihii dhaqaalaha iyo siyaasaddu baalka ka bilaamayeen. Intaasaan kusoo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fu'aad Kaamil, guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Hadda waxa aan siinayaa xogayaha guud xisbiga Kulmiye ee laanta Sweden, Ibraahim Cali Aadan. Ibraahim oo kusoo dhowow, sideebaad u aragtaa saldhigga magaalada Berbera ee la siiyey dowladda Imaaraadka?
Aad iyo aad waad mahadsantahay, abwaan Sidiiqa Faarax Gabaar. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalkeen Guuleed iyo laanta xusbiga Kulmiye ee Denmark, xafladan quruxda badan ee si wanaagsan inoogu soo dhammaatay. Mahadnaqa haddaan halkaa kaga gudbo, si kooban baan uga jawaabaya su-aashaas. Anigu waxaan u arkaa inay tahay horumar ballaadhan oo u soo hoyday shacabka reer Somaliland. Mashruucan waxaan ka eegi karnaa saddex qaybood baan ka eegi karnaa. Waxaan ka eegi karnaa politically, economically iyo military waxay faa'iido inoo leedahay. Politically waa saddex sidii laga hadlay, saddexda guddoomiyaha isaga daba mareen. Saddexdii cashi ugu dambeeyey caalamku wuxuu qaadaa dhigayay Jamhuuriyadda Somaliland, oo dalal fara badan oo runtii Soomaaliya uu niqiinay iminka isweydiinayaan Somaliland iyo mucjisadan ka soo baxday Geeska Afrika maxay ahayd. Waxaan runtii aad ula yaabay ilaa toddoba siddeed joornaal oo kuwa caalamka uga afka dheer leh oo af Ingiriisi iyo af Carabi ku hadlaya oo aan akhrisay intaba anigu, oo front pageka ama pageka koowaad ay kaga qoran tahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo heshiiska ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta lagu siiyey madaarka magaalada Berbera. Politically miisaankaas yeelatay. Economically ama dhaqaalaan haddaynu eegno, waxaa inaga soo gelaya lacag aad u fara badan oo dhallinyaradeenna maanta bilaa shaqada ah ee badda ku daadanaya shaqala'aan aawadeed waxbarasho iyo shaqo ay kaga helayaan oo horumar ay ku gaadhayaan. Military haddaynu ka eegno ama xagga difaaca ama ciidanka haddaynu ka eegno, waa awood inoo soo korodhay. Waxay kor u qaadaysaa ciidankeennii cirka, waxay kor u qaadaysaa ciidankeennii badda, waxa ay qayb ka noqonaysaa cadowga Somaliland ee ku soo duuli lahaa ayay wax ka qabanaysaa. Saddexdaa arrimood oo muhiimka markaad saddexdaba ka eegto waxay u tahay faa'iido u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo runtii intii uu majraha u qabtay Somaliland u jeexay dariiq horumar oo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan u mahadnaqayaa labada gole qaran, golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka Somaliland, oo runtii si dhaba u eegay muhiimka uu leeyahay mashruucani Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland ee horumarka u baahan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ummaddiinnii ayaa u heliseen. Ugu dambayn waxaan jecelahay halkan aan ka hambalyeeyo safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, Safiir Baashi. Baashi wuxuu ku suntan yahay waxqabad, waa nin dhallinyaro aqoon-yahana. Runtii siduu sheegay guddoomiye Axmed Khaliif, annagu waxaanu naqaanaa safiirka safiirada. Waddamo badan oo kale hadduu joogi lahaana wax intaa ka weyn ayuu qaban lahaa. Anigoo ku hadlaaya sidii hore ay uga dhawaajiyeen guddoomiyaashu magaca afarta laamood ee waddamada Nordic countryga la isku yidhaahdo, Baashe, Safiir Baashe, waxaanu halkan uga fidinaynaa casuumad rasmi ah inuu noogu yimaado oo aanu uga mahadnaqno horumarka iyo waxqabadka dalkiisa iyo dadkiisa uu qabtay. Waxaanaanu leenahay Ilaahay baa kaa jitaa ay siinaya, halkaa ka wad. Annaguna waxaanu kaa codsanaya inaad noo timaaddo oo aanu si karaamo leh kuugu mahadnaqno waxaad ummaddaada u qabatay. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye laanta Sweden, Ibraahim Cali Aadan. Aniga oo waxaan u mahad celinayaa Guuleed Cabdilaahi Aw Aadan oo ah TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa xafladani caawa. Anigoo ku hadlaya magaca guddida guud ee dalka Norway, waxaan leeyahay kolley fakar ahaan sida ay wada sheegeen guddidan halbowlaha ah, horumarka dalka u soo kordha mucaarid iyo muxaafidba in la taageero waa waajib. Waxaan sida runtii aynu ka dhawaajiyana waxa weeye safiirka safiirada Baashe Cawil Xaaji Cumar oo wax fara badan qabtay, isaga iyo madaxtooyada Somalilandba waxay ku suntan yihiin taariikh, magac iyo maamuus. Waxaana filayaa casuumaddaasi in aanu mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayno inuu kasoo galo, kasoo qayb galo casuumaad ay u fidisay wadamada waqooyiga Yurub. Anigoo u gudbi doona, intaana kaga baxi doona, anigoo ku hadlaya guddida afka guddida Norway ee laanta Kulmiye, waxaan hadda u gudagelayaa guddoomiyaha garabka haweenka Fati. Ku soo dhowow dalkani Denmark. Sidee baad u aragtaa madaarka magaalada Berbera ee loogu deeqay dowladda Imaaraadka?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Maxamuud Axmed Maxamed Siiraanyo iyo marwadiisa iyo ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo qaranka Somaliland oo dhan ayaanu mahad celinayaa. Waxqabadka waynu u baahannahay maanta aad, sidaa inamaduba sheegeen, midiyaha adduunkaynu haysanaa. Waxaad qabanaysana waxa wanaagsan oon anagu talo ku dari lahaa in lagu daro ictiraaf, because waxaynu raadinaynaynu intaasoo dhan raadinaynay waa ictiraaf. Marka aad la gelayso ama meel dhiil la gelayso, waa inaad adiguna waxtar aad ku darsataa. Waa run, dhaqaalo waynu u baahannahay, laakiinse dhaqaalaha waxaa inooga weyn aqoonsigeenna. Maanta inaynu aqoonsi helo ayaa ka weyn miidiyaha. Waxaanan kaloon ku dari lahaa in dadka la wacyigeliyo oo bulshada laga dhaadhiciyo, because haddii mar qura uun dowladdu ay wax ku soo dhawaaqdo, dadka shock baa ku dhacaya. Marka waxa fiican in wacyigelin badan la sameeyo oo dadka waxqabadka ay leedahay, waxa aynu cilaaqaadkaynu la yeelanay maanta Imaaraadku uu keenayo laga dhaadhiciyo. Laakiinse hadduu intuu qof cararo uu yidhaahdo dhibaatay leedahay, waxay keenaysaa goob dagaal bay noqonaysaa, dad badan oo fahansanayn baa jirta inay u qaataan baa dhici karta sidaasi, oo dad badanoo mucaaridii ay ku hadlaan ereyo aan dadka qabanin. Marka dadkii ra'yigii masaakiinta aan waxba fahansanayn dee run bay moodayaan. Marka dowladda waxaan usoo jeedin lahaa, anigoo ku raacsan waxqabadkooda iyo waxay qabteen, aan cidna aanay ka dahnin, doqonna aan loo sheegaynin, oo wax badan qabatay dowladdu, horumar samaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa safiiradii iyo madaxtii ka shaqaysaba arrinkan. Laakiinse in haddana wax badan ictiraafka ayaan anigu aad iyo aad ugu rajo weynahay in lagu daro cilaaqaad kastaynu gelayno in layna ictiraafo, because haddaan inaga layna ictiraafsanayn, dee cilaaqaadkaynu qaadanayna waxba inooma aha. Laakiinse wayna muqadis ahaataa Somaliland darnimadeennu iyo inaga go-an tahay in muxuu ahaye inaa ictiraaf aynu helo. Waana soo dhaweynayaa, bulshadana aad ha loo wacyigeliyo, ha laga dhaadhiciyo. Isfahan la-aan baa bulshada ka dhex jirta iyo miidiyaha dhexdooda. Miidiyahana mid baan farayaa: waxa xun ay fidinayaan waxa ka qurux badan inay waxa wanaagsan fidiyaan, because waxa xuni u dheereeya, laakiinse waxa wanaagsani ma dheereeyo. Inaan waxqabadka la sheegayo wax wanaagsan. Waana soo dhaweynayaa madaxweynahana, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo ciidamada qaranka, madaxweyne ku-xigeenka iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba. Waxaan idin leeyahay waan idin wada salaamaya, iyo madaxda qaranka ee halka noogu timid ee wadamo kala duwan ka timid, Norway, Finland, Sweden. Aad baad u mahadsantihiin. Idinkaa maanta naga mudan sharaf safarka dheeraad noo soo gasheen. Ilaahayna nabadqab ha idinku geeyo meeshiini. Waa idin, waa midaan la ilaaweyn, waa idiin haynaa wanaaggaasi.
Aad bay u mahadsan tahay guddoomiye Faati Cabdilaahi. Anigoo sii wadi doono barnaamijkan oo aanu u aragnay in uu wax badan ka tari doono haddii Allaha awoodda la ogolaado, markaa ka dheehataan TV-ga qaranka Somaliland iyo saxaafadda inteeda kale, Waxsasheeg News iyo Beledhig News intaba. Waxaan sii wadi doonaa kelmadihan dadka weydiinayay, maadaama oo muran aan aada u weynin uu ka dhashay madaarka magaalada Berbera ee loogu deeqay dowladda Imaaraadka, oo ah mid ka mid ah halbowlaha ama horumarka dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Waxaana guushaasi iskale gaarna ula taariikhduna ay qori doontaa waa safiirka safiirada Baashe Cawil Xaaji Cumar iyo madaxtooyada oo isku duuban. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan sii wadan doonaa barnaamijkii. Hadda waxaan leeyahay Cabdidaahir oo ah guddoomiyaha dhalinyarada laanta Kulmiye dalkani Norway, sidee baad u aragtaa Denmark, laanta Kulmiye Denmark? Cabdidaahir oo sidee baad u aragtaa madaarka magaalada Berbera la siiyey Imaaraadka?
Assalaamu calaykum. Marka hore dhammaantiin waan salaamaya intiina martida noo timi iyo madaxda dalkeenniiba. Maasha Allah, waxaan u arkaa inuu horumar soo kordhay dekedda in la dhiso, in airportka la Jabuuti oo yaroo 20 kilomitir gebigeedu ah, intaasoo dowladood, Chinihii, Maraykankii, weli wadamo aada isaga soo horjeejeeda oo qaar col yihiin ayaa mada laga siiyey dekedo laga kireeyey, lacag culus oo fiican laga helay. Maasha Allah, inakuna hal wadan oo yaroo aan iminka cusub aanu ka kireynay in ummaddii kala badh qaylido aad baa looga fiican yahay. Marka anu aad baan u arkaa horumar la gaadhay iyo waddankeena iyo adduunka si fiican uga muuqanaya. Dalkeenuna dal weyn weyn oo istaraatiiji ah, markaa shaqa la'aanta ka jirta iyo tahriibka dhalinyartu ay ku tahriibayaan wuu istaagaya insha Allah. Wadamo kaloo badanna waxaa dhici karta inay meelo kale inaga kireystaan iyakuna oo laga kireeyo, sida Seylac oo kale, Xiis oo kale, Meedh oo kale. Meesha uu ku yaalla waddankeenuba aad u ah istaraatiiji, marka waddan kasta aad buu xiiseynayaa.
Jabuuti oo yar intaasoo wadan ba isugu yimi oo ayadii boosba jirinba. Marka waddankeeniyo weynna, maasha Allah, dee kolley meel kastoo laynaga kiraysto lacag ka helino iyo ixtiraaf aad bay u fiicanta.
Aad baad mahadsantay, Cabdidaahir. Waxaan siinayaa halkaasi fadhiya laba qof oo aada u qaaliya. Waxa weeye guddoomiyaha ictiraaf raadinta Sweden, Maxamed Yuusuf, iyo Hinda Sheekh Cabdiraxmaan oo iyagu safar geli doona. Waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore guddoomiye Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waan idiin mahadnaqayaa bahdiina TV-ga, Guuleeda iyo Sadiiqba. Mar labaadka, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Canaanka yaab reer ma doojo." Waxaan ku ammaanayaa runtii madaxweyneheena Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aanka fiican ee uu qaatay ee halleerida ah iyo indhergaradnimada ah, oo Somaliland 26kii sannadood ay soo jirtay shar iyo khayrtoona may lahayn, adduunyada kumay lahayn. Iminkana uu ku dhiiraday inaynu qayb ka noqonno siyaasaddii adduunyada jirta ee ka taagan Bariga Dhexe iyo Geeska Africa. Runtii anigu waxaan u soo dhaweynayaa saldhigaasi. Waxaan u arkaa inuu yahay horumarkii iyo, maxaan ku idhahdaa, bilowgii maalgashiga dalkeenna, sababtoo ah waddamo badan oo awal ka biqi jiray ama shirkado waaweyn oo awal ka biqi jiray, maxaan ku idhahdaa, ciddii u damaanad qaadi lahayd, maanta waxay heleen cudud xooga, waddan jira oo xooga oo damaanad qaadi kara waxay maalgashadaan. Saaxiib wanaagsan baynu helnay. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa, waana ku ammaanaya madaxweynaha iyo intii ka soo shaqaysa oo dhanba iyo, maxaan ku idhahdaa, golayaasheena qaranka. Mar labaadna waxaan ku celinayaa, Soomaalida waxay ku mamaadaa "Canaanka yaab reer ma doojo." Siyaasiga wanaagsan ee hoggaanka adag lehna wax lagu yaqaanaa ummadoo dhan hadday ka soo horjeesato uu la noqoto arrin wanaagsan oo ummadda meel ugu hagayo, waa ninka ku dhiirada ee ku adkaysta ee go'aan ku qaata inuu meel mariyo. Waanu ku garab taagannahay, waanu ku garab gelanaa, waanu ku ammaananaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hinda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii sida fiican noo soo dhaweeya reer Copenhagen. Aad baad wada mahadsantiin dhammaantiin, rag iyo dumarba, idinka isku duuban aad baan idinku mahad celinaa. Talabaad, haddaan ka hadlo saldhigan maanta la wada hadal hayo, Somaliland dhan ka saxiixiyey ee aad looga wada hadal hayo, waxaa aniga fikirkayga gaaban waxaan u arkaa horumar wadanka usoo kordhay dhinac walba. Ugu yaraan intaasoo inan oo shaqo la'aana oo tahriib geli lahayd baa laga yaaba inay shaqo ka helaan hadday aniga maskaxdayda. Marka waxaan u arkaa horumar wadanka usoo kordhay, waxaan u arkaa wanaag. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inooga dhigo khayr. Inkaste waxa qofka waxa wanaagsan mar walba ku kaca kallow iyo kallow, waa dee sidaa uu Maxamed sheegay, waa la eryanayaa. Marka insha Allah in la fahamsiiyo dadka, la wacdigeliyo, la yidhaahdo faa'iidada ugu jirta, in la wacdigelin la sameeyo, dhallinyarada laga dhaadhiciyo, dadweynaha. Insha Allah khayr baan rajaynaya, khayr. Waad mahadsantihin walaal dhammaantiina. Maalin habeen wanaagsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad kale. Marka labaad aad baan ugu mahadnaqaynaa reer Dheer Maarag. Marka labaad reer Dheer Maarag aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka saddexaadna saxaafadda, Sadiiq iyo Guuleedba waa aad baan u mahadnaqaynaa. Arrintan kolley laga dhawaajiyey, dadku ka dhawaajiyey Berbera, waa siboorsannahay, waa taageersannahay. Runtii waxaan xasuustaa maalintii 27kii Mey go'aankii uu qaatay Siilaanyo maalintii waddanka la soo gelayay, kaasay la mid tahay. Waana ku mahadsan yahay. Waa wax lagu yiqiinay geesinimada, waa wax lagu yiqiinay maamul wanaagga, waa wax lagu yiqiinay daacadnimada. Aad baanu madaxweynaha iyo tiinkiisaba u saboorsannahay go'aankaa u qaatay. Ta labaad, guurtida iyo Saleebaan iyo labada goloba aad bay ugu mahadsan yihiin go'aanka ay qaateen. Waxay iga taagan tahay aniga maalintii 27kii Mey ee go'aanku saxay inay maanta la mid tahay. Waxaan kale ku hambalyeynayaa safiirka Baashe, go'aankaa uu qaatay iyo shaqadaa uu qaabtay aad bay ugu mahadsan yahay. Waad ka dareemaysaa Somaliland oo dhan maanta oo halkaa kaa wada hambalyeynaysa. Aad baanu kuugu hambalyeynaynaa. Casuumaddaa lagu casuumayna aqbal insha Allah, u kaalay dadkaaga. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba. Waxaan xusaa 69kii aabbihii ninka bangiga haystay buu ahaa Burco.
Maalintii uu qabsaday Siyaad Barre, markaasaa askar baa markiiba soo gasho, markaasuu yidhi: "War waxaan shacab baale ka baxa." Go'aanka aad qaadatay iyo shaqada aad qabtay aad baad ugu mahadsantay. Wasalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Caqliyare. Haddaan barnaamijkeeni inagoo kusii jirnaa, waxaan u dhiibayaa Farxiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa, Sidiiq, waad mahadsan tahay. Mar labaadka, martida sharafta le aad baan usoo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noogu timaadeen. Haddaad aan ku noqdo su-aasha aad i weydiisay ah saad u aragtaa Berbera, waxaan u arkaa inay tahay guul inoo soo hoyatay maanta Somaliland haddaynu nahay, oo aynu ka helayno waxyaabo badan oo muhiima. Waa midda labaad ee kale, waxaynu helaynaa kale ictiraaf. Haddii dad kale inoo yimaadaan oo dee caalamka laynooga yimaado, dee waxaa laga yaaba in layna ixtiraafo marka layna arko. Marka anigu fikrad ahaan waxaan u arkaa inay wax aada u wanaagsan tahay, guul inoo soo hoyatay tahay. Waad mahadsan tahay.
Kusoo dhawaanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa marti sharaftii naga soo ajiibtay yeedhistii loo yeedhay, lasoo casuumay, ee ka timi wadamada kala duwan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantiin. Haddii aan ka jawaabo su-aasha aadna weydiisay ee ah in saldhiggaa laga sameynayo Berbera, kolley waan soo dhaweynayaa marka hore, waayo wax Somaliland usoo kordhay waa wax dadka iyo dalkaba usoo kordhay. Horumarkana waa waxa loo baahan yahay ee madaxdeenna iyo qarankeenniba u taagan yahay. Waxaanse ku dari lahaa in dadka la wacyigeliyo, waayo warxumatashiilka badan iyo dustuska dadka u kala sheegaya dowladda iyo u dhexeeya had iyo jeeraale wax u kala sheega dadweynaha iyo populationka, siiba gobolka Saaxil. Anigoo kasoo jeeda gobolka Saaxil, waxaan leeyahay dowladdayda oo aan aad iyo aada ugu faraxsanahay, madaxweynahayga, madaxweyne ku-xigeenkayga, wasiiradayda, dadka wacyigeliya. Marka dowladda wax loo sheegayo ee ay magaranaysa dee laleeyahay wax toosiyana, yaan loo arkin in yacni dowladdii la neceb yahay. Dowladdii waa la jecel yahay, laakiin dowladdeena waxaan jecelnahay mar kasta tubta toosan inay marto ee sharafta ku jirto ee dadkii oo dhan kii oo ka raalli ah oo dadkii wacyigelisay inay dabeetana wixii soo dhex dhigto oo ay tidhaahdo waxaas dee u magaranaysa u sheegto, markaa dabeetana ay u gudbiso golaha wakiilada ama golaha guurtida ayaan leeyahay. Aadna waan idin salaamayaa kulligiinba. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Sidiiq iyo saxaafadda iyo Guuleedba waa mahadsantihiin. Kolley su-aasha waxaan u malaynayaa dad badan baa la weydiiyo, iskusun baa looga jawaabay. Rayga waxaan la qabaa un dadka iga horreeyey dee wanaag iyo hidadiilay muujiyeen, ciddii keentay iyo cidda ansixisayba. Waxaan u malaynayaa reer Somaliland 95% way taageereen in meesha laga dhiso saldhig military ama dekad, waxay doontaba ahaato. Dadku soo taageereen, taageerada dadkeenu muujiyeen un baan ana la qabaa, ku raacsanahay. Waanad mahadsantihi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamayaa baha saxaafadda iyo Sidiiqa Faaraxba. Fursadan aad iyo aad bay qaali iigu tahay. Waa fursadaan sugayay muddo dheer oo aan dhihi karo waa dhowr iyo toban sano, maasha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan TV qaranka aan la hadlo. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida, madaxweynaha xaaskiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa iyo golahooda wasiirada. Dhammaanba waan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Si gaara waxaan u salaamayaa guddidayada sharafta leh ee reer Denmark. Su-aasha waxaan la qabaa guddidii hore sida yidhaahdeen ama madaxdeedii hore sida yidhaahdeen unbaan la qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii aan ka jawaabo, isku day inaan ka jawaabo su-aashaas, muxuu haye Sidiiquuna weydiinaya ah sidaad u aragtaa military baseka la siiyey Imaaraadka. Sidaa ayaa saaxiibaday ama dadka muwaadiniinta dhabta ah ee la midka ay usoo dhaweeyeen baan aniguna usoo dhaweynayaa. Aniguna waxaan u arkaa inay tahay, muxuu ahayey, faa'iido iyo guul iyo horumar.
Aynu in badan sugaynay oo inoo soo kordhay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay muxuu ahaye inoo wanaajiyo. Waxaan anigu fariin yar oo gaara u dirayaa xisbiyada mucaaradka ah. Waxaan idinkula talinayaa, xisbiyo qaran baa tihiin, inaydan ku kambeynka aydan ka dhiganin in aad ka hor timaadaan waxtarka iyo horumarka iyo faa'iidada dalka, ta imika taagan iyo ta soo socotaba. Intaas waa fariin aan idin gudbinayo, sababto ay tahay waxay dan u tahay dadka, waxay dan u tahay dhallinyaradeenna badda ku maranaysa, waxay dan u tahay horumarka, waxay dan u tahay ictiraafkeenna. Marka kambeynkiina wax kale kusoo bandhiga, wax kale dadka kusoo jiita, wax kale muxuu ahaaye badda soo dhiga oo islaamaha iyo caruurta iyo dhallinyarada iyo odayaduba idinku codeeyaan. Laakiin ha ku kambeyn garaynina inaad ka hor timaadaan horumarka iyo muxuu ahaye horusocodka iyo muxuu ahayey dee horumarkaa iftiimay iyo ictiraafka dalka inaad ka hor timaadaan. Intaas waa iga talo. Xusbiyo qaran baa tihiin, kuwaad codka ka sugaysaan waa dadka, waa annaga. Dee wanaag ayaga haddaad ka hor timaadaan, waxaan u malaynayaa inaydan xusbiyo qaran ahaan doonine aada ururadiina ku noqon doontaan. Waanad mahadsantihiin kulligiina, aad baan idin wada salaamaya.
Asalaamu calaykum. Mahad Ilaahay baa iskale ka sokowna. Waxaa mahad iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siinaayo. Anigu haddii aan reygeyga ka dhiibto, waan ku taageersanahay fikradda, because waxaanu arkaa in ixtiraafkii Somalilandba uu soo dhow yahay. Asalaamu calaykum.
Aad bay u mahadsan yihiin. Haddana waxaan u dhiibayaa Axmed oo ka mida guddida laanta Kulmiye ee Sweden.
Anaa isa sheegay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa halkan waxaan ka salaamaya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Siiraanyo iyo dhammaan wasiirada golaha baarlamaanka. Runtii saldhigga Berbera oo ahayd mowduucaanu ka hadlaynay, aad iyo aad baan u taageersanahay fikirkayga. Waxaan leeyahay inuu wax badan kusoo kordhinayo dalkeena, hadday tahay awood ciidan iyo hadday tahay xag dhaqaalaba. Saldhigga Berbera iyo dekedaas waxa weeyaan labada maalgashi ee ugu weyn ee aynu ku guuleysanay 25-kaa sannadood ee jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka shacabka reer Somaliland oo dhan waxaan ka codsanayaa inay dowladooda ay daba istaagaan oy aqbalaan horumarka ay u keenayaan, ay u horseedayaan iyo nabadgelyaday u horseedayaan. Wadananimadu waxa weeyaan markaad dowladdaada aada isdaba istaagtid, go-aan kastoo ay qaataan inaad ku daba istaagtid ayaan ka codsanayaa dhammaan shacabka reer Somaliland. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay, dee wax kalood ku doodaan haddaad weydaan, waxqabadka ha ka hor imanina, la kaalaya siyaasad kale, tartan baa inaga dhexeeya, dee qaab siyaasadeed iyo waxaad haysaan keena. Laakiin anagu Kulmiyaanu nahay, reer Kulmiyana waa horumar iyo waxqabad. Ha noolaato Somaliland.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Axmed. Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa ugu dambeyntii halkan inoo fadhiya oo isdhinac fadhiya waa guddoomiyaha garabka haweenka dalka Sweden laanta Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenkan kusoo dhoweynayaa oo ah Caasho Buraale. Caasho Buraale waa baarlamaankii Somaliland oo guuraya. Waa Ilaahay how naxariistee marxuum taariikhiya oo dalka wax badan usoo qabtay, ka qayb qaatay dib u dhiskii bilowgii. Waa qaybe xaaskiisii Caasho Buraale. Waxaan Fagadhaan leeyahay halkaas raliga hada waa Fagadhe, xaaskiisii Caasho Buraale. Fagadhe wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan, taariikhna ku leh dalka Somaliland. Caasho imanka waa guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka laanta Sweden ee xisbiga Kulmiye. Caashaay, ka waran fikirkaaga saldhigga military ee magaalada Berbera la siiyey dowladda Imaaraadka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Fikradan aynu isugu nimid caawo aynu ku taageerayno dekedeena, dekeda iyo maalgashiga, dekeda Berbera iyo maalgashiga. Haddaanu nahay shicibka amase dadweynaha degan dalka Sweden kana tirsan xisbiga Kulmiye, waxaanu aad iyo aad usoo taageeraynaa, waxaanu aad iyo aad u taageeraynaa Go'aanka raganimada leh ay qaateen labada shir guddoon, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamanka. Guddoomiyaha baarlamankuna maxaan ku dhahay uu kasoo horjeestay, wasiirada iyo saddexda xisbi qaran ee kalena ay ansixiyeen. Aad iyo aad baan usoo taageeraynaa, waanu soo dhaweyneynaa. Waa wax lagu farxo maanta maalgashiga wadankeenii laga hirgelinayo. In badan baynu sugaynay, insha Allah waynu ku baraari doonaa, waananu ku taageersannahay. Madaxweynuhu mar haddii uu yidhaa waxaan keenayaa dalkan iyo dalkan wax u tara, waa laga soo horjeedsanayaa. Haddii uu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa, marna waxay leeyihiin mucaaradku maxaa u keeni lahayahay madaxweynuhu, hadday ixtiraaf tahay iyo hadday maalgashi tahay, wax walba way kaga hor imanayaan. Laakiin insha Allah tii imika dalkeena dhaqaajinaysay waa taa, waananu ku faraxsannahay, waananu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa dee maasha Allah.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Caasho Buraale. Waxaan u malaynayaa iyada ayaa iman doonta mustaqbalka ama golaha wakiilada Somaliland insha Allah. Aad baan kuu salaamaya Caasha. Hadda waxaa barnaamijkan oo ahaa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan waxaan kusoo gabagabaynayaa oo halkan fadhida guddoomiyaha oo inoo soo xidhi doonta, guddoomiyaha garabka haweenka laanta Sweden ee Kulmiye, Sahra Cabdi Ibraahim Sahra Fani, oo ah guddida ugu aktifsan ee baalasha badan u samaysay laantaasi ee Sweden. Kusoo dhawow, fekerkaaga ka dhiibo madaarka magaalada Berbera ee la siiyey dowladda Imaaraadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan halkan ka salaamayaa magaaladan aan joogno caawa Denmark, xafladan qiimaha badan ee sharafta badan halkan kaga soo qayb galay. Guddoomiyaha iyo dhammaan garabka haweenkaba waan salaamayaa iyo sidii wanaagsaneed naloo soo dhaweeyey. Waxaan si gaara u salaamayaa Abwaan Sidiiq Aw Faarax oo runtii qof nagu qaaliya ah, ahna runtii xusbiga Kulmiye markastana ka dhex muuqda, ahna maxay haytay guddida Norway ka mid ah, meel kasta oo runtii xusbiga anaa mar kastaba dardargelinta xusbiga heegan oo ah. Aad baan u salaamayaa, runtii farxad bay noo tahay inaanu ku kulanno caawa Denmark. Aad iyo aad baan horta Sidiiq kuu salaamaya, Abwaan Sidiiq, waanan ku faraxsanay inaynu kulanno caawa. Saxaafaddana waan salaamayaa. Taa haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa, aan doonaya halkan inaan uga faa'iideysto miidiyaha caawa aragtidayda saldhigga runtii laga siiyey Imaaraadka magaalada Berbera. Waxaan u arkaa anigu runtii horumarin aad iyo aad u qiimo badan, mid inoo soo kordhay, farxad ku dheehan tahay, aynu ku faani karno ayaan anigu u arkaa. Waxaan arkaya ayaamahan oo dhan dad runtii hadallada isku celcelinaya oo ka hor imanaya runtii waxqabadka dowladda, laakiin waxaan ka xumahay qofka muwaadinka wax waxqabadka kama hor yimaado. Waxaan leeyahay xusbiyada mucaaradka ugu baaqaya iyo dadka ka hor imanaya, waxaan qabaa inaanad horumarinta dalka aydan diyaar u ahayn. Way muuqataa, qof kasta oo maskaxdiisu saliim tahayba wuu arkaa waxqabadka dowladda. Marka anigu waxaan leeyahay waan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada golo qaran, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, sida wanaagsanay waajibkoodii uga qaateen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, farxadna way noo tahay. Waxaanan leeyahay anagu farxad baabay noo taho. Anigu maalintii la yidhi horumarintaasa halkaa ka bilaamaysa dekedda, waxaan leeyahay airportka, waxaaban isleeyahay anigu aad guurtidba oo dhaqaalaha wadanka halkaasaaba loo shaqo doonanay. Carruurtayadii baanu doonayna inaanu kuwa joogana ku celino, kuwa joogana ay halkaa ka shaqaystaan. Marka dumarka ayaan la hadlaya anigu, haweenka. Haweenku iyaga caruur dhalinyaro soo koraysa leh, hooyooyinku iyaga runtii xoog u naxa. Waxaan leeyahay meeshii aynu maanta caruurteennu ay waxqabad ka heli lahayd badda ku daadanaysa, dhibaatadu dadka waddanka shaqala-aanta ku hayso, waxaan qabaa inay tahay maanta horumarinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu inoo horseeday. Waxaanan leeyahay guul iyo gobonnimo baan leeyahay. Farxad inoo soo kordhay weeyaan, maskax salimi qofkii ku jirtaana kama hor iman karo. Waxaanan leeyahay annagu waanu taageersanahay haddaanu nahay hogaanka xusbiga Kulmiye ee waddanka Sweden iyo shacabka taageerayaashaba waanu taageersannahay. Waxaanaanu leenahay hambalyo safiirka Runtii halkaa Imaaraadka u fadhiya, safiirka Imaaraadka u fadhiya Somalilandna, waxaanu leenahay safiir, waanu ku hambalyaynaynaa, waxaananu ku leenahay noogu kaalay wadanadayada aanu deganay, insha Allah waan ku soo dhawaynaynaa, waananu kugu faraxsannahay. Wasiirada kalena waxaan ugu baaqayaa, wasiirkaasu intii yaraduu joogay wixii uu qabtay dee idinkana waa laydinka fadhiyaa ee ku dayda baan leeyahay wasiirada kale ee meelaha kale u fadhiya waddanka Somaliland. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waxaan halkan doonayaa inaan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda reer Somaliland, waxaan ugu baaqayaa inay horumarka ay taageeraan, horumarka ha la taageero, waayo maanta war annagu qurbaa waanu ka soo noqonaynaa, waddankii ayaanuu soo soconnaa, waddankanna waxba ma yaalaan. Waxaan leeyahay ha ka imanina dhallinyarada soo tahriibaysaa, waddankeeda ha ku nagaato, barwaaqadii ayaa inoo bilaabantay insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaana leeyahay guul iyo gobonimo. Saxaafaddana waan salaamayaa, Guuleed waxaan leeyahay hambalyo, waan ku salaamayaa, thank you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay guddoomiyaha garabka haweenka laanta Sweden ee xusbiga Kulmiye, Sahra Cabdi Ibraahim. Barnaamijkan oo aanu ku weydiinaynay fikirka markii uu soo gabagaboobay shirweynaha isugu yimaadeen waqooyiga Yurub, guddida dhammaanba waqooyiga Yurub, aniga oo ah Abwaan Sidiiq oo Faarax, kana mid ah aqoon-yahanada halbowlaha ka ah dalka iyo dadkaba iyo xusbigan Kulmiye, ayaa waxa uu jeclaystay aniga iyo Guuleed oo ah TV-ga qaranka magaalada Maalmo, ayaa waxaanu jeclaystay in aan weydiiyo fikirka dadka, maadaama oo xasaasiyadi ay ka jirto, muranna uu ka yara taagan yahay, inkastoo intii badneed dadku aqoonta lahayd ay taageertay, dadka qaar mid mid oo ka galay in laga qanciyo fekerka ah qof waliba siduu arko. Waxaan u malaynayaa sida laysku wada raacay barnaamij madaarka magaalada Berbera waa horumar u soo kordhay dalka iyo dadka. Dowladda Imaaraadka wax fara badan baa laga heli doonaa biidni illaahi kariim. Waxaana mudan oo aad iyo aad maamuus iyo mudnaanba u leh safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Imaaraadka Carabta, Baashi Caawil Xaaji Cumar, oo wax badan qabtay intii muddadii yareyda koobnayd ee uu joogay. Waxaan leeyahay safiirada kale ee jooga caalamka ee u jooga dowladdan curdinka ah, war ku dayda Baashe oo waxqabta. Waxaan leeyahay bulshaweynta reer Somalilandna, mucaarad iyo muxaafidba, taageera horumarka iyo waxyaabaha dantu idinku jirto ay ka mid tahay madaarka. Sidii imanka DP World muran baa ka dhashay, haddana waxaa loo arkay inay horumar tahay. Madaarkana imanka waxa dadka qaar baa u arkay inay tahay dhib. Waddadii Ceerigaaba ogeydeen, wax kasta oo la qabanayo marka hore muran baa ka dhashay, laakiin dadka waxaan la isdejiya, waa horumar idiin soo kordhay. Waxaana intifaacsan doona dowladaha soo socda. Dowladdana wakhtigeeda uu dhammaad way tegaysaa, guulaha ay samaysay iyo horumarka dalka u samaysayna taariikh ay u noqon doontaa iyo magac iyo maamuus mid waara. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Ilaahay xaqa ha idin garansiiyo, isjeclaada, Ilaahay ha idin jeclaadee, dad is ah baad tihiin, meel la kala tegi maysaan, horumarkana hala taageero. Safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraadkana waxaan leenahay welcome to waqooyiga Yurub, ku soo dhowow casumaadaha aanu kuu fidinay, kana soo qayb qaado. Waa anigoo ah aqoon-yahan Abwaan Sidiiqo Faarax oo Sidiiqo Faarax Gabaar oo idinleh intaynu mar labaad kulmi doono, waxaan idin leeyahay ka dheehda oo ka bogta barnaamijkan TV-ga qaranka Somaliland iyo saxaafadda kala duwan, Waxsan Sheeg News iyo Bleeding News. Aad iyo aad ayaad idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana mudnaan gaara leh Guuleed Cabdulaahi Aw Aadan oo ah TV-ga qaranka Maalmo, oo ah nin yaro aad iyo aad u qiimo badan, barnaamijkan la suurtageliyay. Aad baad mahadsan tahay Guuleed, waana ku soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.